Sheegi kartaa Soomaaliya wax ku saabsan?
Ma ku maqli. Soo dhawow madasha garaadka macmalka ah ee Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay madal lagu soo bandhigayay garaadka macmalka ah oo sida bini'aadamka u shaqeynaya, kaas oo su'aalo kasta kaga jawaabaya isagoo ku hadlaya luuqadda hooyo ee Soomaaliga. Waxaana soo qaban qaabiyey Jaamacadda Samsam ee magaalada Muqdisho, iyadoona garaadka macmalka ah ee soo bandhigtay AI Summit Soomaaliya. Munaasabadda waxaa daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya Axmed Cusmaan Diiriye, waxaana ka qayb galay munaasabadda maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin, guddoomiyaasha jaamacadaha Samsam iyo Jamhuuriya, khabiiro ka socda Kenya iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya Axmed Cismaan ayaa sheegay in muhiim tahay in laga faa'iideysto shaqada garaadka macmalka iyo tiknoolajiyada casriga ah lalana shaqeeyo AI Summit Soomaaliya.
Waxaynu ognahay in hadda la hadal hayo in shaqooyinkii aadamuhu qabanayeen laga cabsi qabo in garaadka macmalka ahi uu la wareego, oo waxaynu arkaynaa baabuur iswada ama tagaasi iswada oo aan u baahnayn darawal kaxeeya. Shaqooyinkii markaa darawalnimada cidhiidhi ayaa soo food saaray, oo waxaa suuragala in waqtiyada soo socda laga maarmo. Waxaynu arkaynaa in makhaayadaha qaar dunida robots ay dadka u adeegayaan ku shaqaynaya garaadka macmalka, oo halkaas ay shaqooyin badan oo hadda aadamuhu qabtaan ay ka baxayaan. Marka dunidii hayaan bay u gashay ka faa'iidaysiga garaadka macmalka. Innaga Soomaali ahaan markaa su-aashayna hortaallaa waxa weeye: miyaynu ka hadhaynaa hayaankaa ay dunidu aaday, mise inana tamari meel ayna dhigtaba dadaalkeenna waxaynu isugu geynaynaa inaynaan ka hadhin oo aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda? Ka wasaarad ahaan, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qorshaheedu waxa weeye inaynaan ka hadhin ee tab iyo xeelad intii karaankeenna ah aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda, gaar ahaan garaadka macmalka ah. Annaga oo taa ka duulayna, marka waxa aan dhowaan waddanka ka samayn doonaa qiimeyn ku aadan sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga AI-ga, ama waxaan la yidhaha readiness assessment ayaynu ka samayn doonaa. Qiimeynta wixii ka soo baxana waxay hagi doontaa tallaabooyinka xiga ee ay Soomaaliya qaadayso si ay uga faa'iidaysato AI-ga ama garaadka macmalka ah. Qiimeynta wixii ka soo baxa ayaa hagi doonta, laakiin waxaan isleeyahay si guud haddaynu rabno in aynu ka faa'iidaysano garaadka macmalka, waxaynala gudboon inaynu kor u qaadno xirfadaheenna la xidhiidha ICT-ga. Waxaynu leenahay da-yar aada u fara badan, 70% dadkeenu waa dad dhalin yar. Waxaynu u baahannahay in dhalinteenna aynu ku ababino, ku barbaarino, oo dadkeenna ay bartaan tiknolojiyadda si aynu u helno da-yar inoo soo saarta ama inoo dhista garaad macmal ah oo la jaan iyo nolosheenna, garaad macmal oo xallinaya dhibaatooyinka faraha badan eyna haysta.
AI-ga ka hadli mayno, aqoon-yahanada ka hadli doona iga dambeeya muhiimadda uu leeyahay, khataraha jira iyo fursadaha iyo sida looga faa'iidaysan karo. Laakiin wax aad ii farxad geliya waxay tahay wacyiga kama socon karto shaqada keliya dhinaca dowladda inay samayso siyaasadihii iyo wixii haddii aysan abaabulnayn qeybihii kale ee muhiimka u ahaa AI-ga, sida xirfadlayaashii oo ay u muuqato in la soo abaabuleen, gaar ahaan tiimkii aqoonta u lahaa dhinaca AI-ga society soo samaysteen ayagoo abaabulan ay joogaan. Sidoo kale waxaa meesha iga muuqda bahdii waxbarashada oo ayagana muhiim u ah inay soo saaraan kaadirkii aqooneed ee ka shaqey lahaa AI-ga.
Labadaas xabo, labadaas qayb oo kamida bulshada oo ay soo abaabusho maanta, waxay muhiim u yihiin inaan guul ka keeno, xaqiijinana istaraatiijiyada iyo qorshaha dowladda oo si gaar ugu xilsaaran tahay wasaaradda iyo hay'adda inay fuliyaan oo ay si guudna loo fuliyo. Ma socon karto keliya, wax macnahana ma sameynayso in dowladdu shuruuc iyo istaraatiiji soo saarto haddii aysan diyaarsanayn bahdii waxbarashada, kaalintoodana aysan ka qaadin inay soo saaraan aqoonyaankii society-gii iyo aqoonyahankii xirfadlayaasha ahna aysan abaabulnin oo aysan diyaar u ahayn inay fuliyaan. Siyaasadaha tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo si guud tiknolojiyadda cusub ee hadda soo baxday, haddii aysan ka qaybgalkaas helina, meel badan uma socoto. Ka hadli AI-ga maanta waxaa ujeedin sida uu saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha iyo maamulkii dadka. Dadkii maanta waxaa go'aan ka gaaraya code ayaa go'aan ka gaaraya qofka shaqada la siinayo, midka shaqada laga bixinayo, ardayga baasaya, ardayga dhacaya iyo sidoo kale waxyaaba badan. Tiknolojiyadaas faa'iidada wadato waxaa ku lamaanan caqabado badan iyo khataro badan oo kala socda. Waxaana laga rabaa sidaan u kala shafi lahayn, u kala hurgufi lahayn, faa'iidadeedan u qaadan lahayn, una reebi ugana faa'iidaysan lahayn faa'iidadeeda, annagoo ka hortagayna markaas iskana ilaalinayna khataraha ay wadato tiknolojiyadaas. Dhinaca dowladda, qodobka u muhiimsan sidaan hore u sheegay oo xoogga la saaraya waxuu yahay wacyigelinta, dhisidda aqoonta iyo in la sameeyo shuruuc iyo legal frameworks cad oo fudud oo la fuli karo, marana wada tashiga loo baahnaa dhammaantiis. Dhinaca kale, in la dhiirigeliyo AI ku dhaqan anshax leh oo anshaxa ilaaliya, oo sidoo kaleeto caddahay qaabka uu decision modelka u gaarayo, transparency ah, aqoonna u leedihin dhammaantiin, intaas in la dhiirigeliyo. Qodobka kaleeto oo noogu dambeeya oo muhiimka ah waxay tahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Zamzam ayaa sheegay in Soomaaliya muhiim weyn u leedahay inuu soo gaaro garaadka macmalka, loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Runtii ahmiyad weyn ayay leedahay in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto in tiknolojiyada dhinaceeda aan u dhaqaaqno. Presentationka hadda sidaa arkayseen, runtii nacfi badan ayay ummadda u leedahay in qeybaha kala duwan ee nolosha lagu saleeyo tiknolojiyada. Ka Jaamacadda Zamzam ahaanne waxaan rajeyneynaa inaan kaalinteena ciyaarno. Runtii waxyaabaha maanta caqabadaha waddankeena haysto ee xal u baahan oo ay ka mid tahay arrimaha food security-ga oo amniga cuntada la xiriiro, arrimaha caafimaadka oo bulshadeena runtii culeysyo kala duwan ay ka jiraan, arrimaha dhaqaalaha oo nalagu tiriyo inaan nahay waddamada ugu faqiirsan ee dunida. Dhammaan runtii xal waxyaabaha loogu heli karo waxaa ka mid ah in laga faa'iideysto tiknolojiyada ee accesska aan u leenahay oo AI-ga ay ka mid tahay.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa la qabtay laba doodood oo ku baxayay luqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska, kuwaas oo lagu falanqeynayay faa'iidada uu leeyahay garaadka macmalka, iyadoona ay ka qayb galeen Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, Khabiir Fu'aad Mire, iyo Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya iyo khabiiro ka socda dalka Kenya.
Inaynu ICT-ga ka faa'iidaysano, laakiin waa in aynu xirfadaheennana dhisnaa, xirfadaha dadkeenna aynu dhisnaa. Haddii internet la geeyo meel baadiye ah oo dadkii aanay garanaynba si loo munaafacadsado, looga faa'iidaysto.
Wuxun waa technology ama tool waaye. Toolkuna haddii si wanaagsanna loo isticmaalana faa'iida laga helayaa, haddii si qaldan loo isticmaalana waxbaa lagu halayn karaa. Ilaa haddana waa la tijaabiyey in wax lagu halayn karana waa la arkay, in wax lagu hagaaji karana waa la arkay. Horta waxaa asaas ah shuruucdii uu wasiirka ka dhawaajiyey. Ugu dambeyn qofkan inay jirto wax sharci ah oo hadhow qaban kara haddii uu qalad sameeyo, horta in la helo waa qasab. Ilaan ugu dambeyn qofkan waxaa hayndaabkaas sharciga ah ayaa lagula macaamili karaa. Taa waxaan is leeyahay waa kaalin ay tahay inay dowladdu ciyaarto. Communitieska sidan oo kale ahna ay, maxaan ku rahdaa, ay sameeyaan dadaalkii iyo shaqadii looga baahnaa.
Better than the men, which I don't blame the men because you people will sleep and hack the whole night when we were busy, probably gossiping or something. I don't know. But what Zindi is doing to fill this gap actively Is we have competitions only exclusive to these groups at the same time. And we aim to support, that's why I asked if there's a women in machine learning, because that goes hand in hand with.
Ugu dambeyn, dhammaan madaxda qayb gashay madasha ayaa isku raacay in laga faa'iideysto tiknoolajiyada casriga ah oo ay haysato Soomaaliya, iyagoo markaasi u mahad celiyey AI Summit Soomaaliya oo garaadka macmalka ah maanta soo bandhigtay.
My name is Alfred Ongere. I'm the founder of AI Kenya, which is a community for artificial intelligence that started in 2017. Very grateful to Ahmed for inviting me to be part of your grand event, and congratulations for setting up a community here and trying to do this for yourselves as opposed to waiting for people from outside to come and do it for you. So a big hand to the AI Somalia community. So I'll talk about the role of communities in advancing the AI ecosystem in East Africa. And I want to start by taking
Qaadato 2 1 month, laakiin maanta waxaa dhihi karnaa waxay nagu qaadanaysaa 3 days. Marka enhanced security waa shaqadeena. Automation qof kastaa garanayo. Intelligence, we need to intelligencegana mostly waxaa isticmaala waa cyber security threat intelligence, CTI loo yaqaano, oo ah ayadana procedureska ugu badan oo enemyga inaa barano.